Lafagoray ciddii maqasho waa waddadaas halkaas badda iyo berigu iska galaan maraysa oo qar dhexdiisa. Lafagoray waa halkaas ay iska galaan badda iyo beriga waddada maraysa. Meelo badan oo aad arkayseen muuqaalkay hore usoo daawateen oo qar ahaa oo aad u dhaadheeraa ayaa ka mid ahaa meelaha ay waddadani marto. Saasoo ay tahay haddana dadaal badan iyo waqti badan oo la geliyey jidkan ayaa hadda sidan lagu soo gaaray. Waxa uu u muuqdaa mid xoog ka yara cag bannaanaaday ama ka fiicnaaday sidii hore oo uu ahaan jiray. Marka ay kaaga sheekeynayaan darawaliinta iyo dadka deegaanku, waxa uu ahaa waddooyinka ugu dhibta badan ee geyiga Soomaalida ee la maro. Weli waxaa taagan mushkiladii iyo dhibaatadii. Tusaale hadda kaamarada saa ka aragtaan halkaa hore oo kale meesha uu kasii baxaya gaarigu waa meel aad u dheer. Halkanna sida aad aragtaan aan idinku qabanayo waa biyihii oo baddii oo hoos joogta. Sida dadka deegaanka iyo darawaliinta waddada madha iyo dhammaan ay sheegaan, waddadani waxa ay ka mid tahay waddooyinka ugu dhaadheer ee qar la maro, haddana waddooyinka ugu halista badan ee qar iyo buur u dhexeeya, qar bad iyo aan idhaahdo buur u dhexeeya. Sidoo kale waa waddada aan ahayn wax laami leh oo uusan in yar oo xataa cag bannaanana oo aadan laami ku arkayn, halka waddooyinka magaalooyinka kale ee Puntland, tusaale markaad ka degaysid Gargoore oo kale, ay tahay meel iska laami gacmeeda oo laamiga shimitada ka samaysana, Eyl oo kale iyo magaalooyin kale noocaasa ay tahay mid noocaasa. Laakiin waddadan Gargoore, waddadan la yidhaahdo Lafagoray, ayadu waa mid ka duwan oo mid si cajiiba u samaysan, haddana waxay isku xidhaa deegaanada ugu badan. Tusaale hadda annaga waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Baargaal, waxaanu kusii jeednaa ilaa iyo Caluula. Qayb badan oo ka mid ah safarkayaga intan waxaanu mari doonaa qar noocan oo kale ah iyo oo sidan oo kale u dhibaato badan. Hadda tusaale meeshaan halkan aan marayo oo darawalka gaariga wada uu marinayo, haddii aan kaamarada idinku qabto oo meeshaas sidaa usii dheer oo intaa naga sarreysa gaariga, haddii aad maqli kartaan oo kale, waxa uu aad dareemaysaa inuu aad u dhibsanayo meesha dheer oo uu ka baxayo. Laakiin farsamada iyo casriga dambe iyo dadkan halka la gaaray ayaa sahlaya meel kasta oo cag bannaana oo gaadiidku mari karo in la maro. Xilligan waa xilli cilcilowa amase ay qoraxdu dhacday oo ay jirto xilli habeennimaa lasii gelayo. Halkan waxaanu u maraynaa si gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen raashin loo gaarsiiyo deegaanada kala duwan ee Puntland. Guddiga abaaraha ayaa igu heliyay safarkaygan oo uu ku jiro guddoomiye Cusmaan iyo darawalka wakhtigan halkan nala maraya, noona ah dariiqaanka ugu muhiimsan ee jidkan. Marka waxaan sidoo kale sii wadan doonaa safaradeenna safarkan la mid ah oo aad ku arki doontaan wadooyin iyo meelo kale oo sidan kasii hawl iyo dhib mushkilad badan oo ka tirsan guud ahaan deegaanada Puntland. Dalku isagu oo weyn oo aada u ballaaran buu haddana wuxuu yahay dal ballaaran, khayraad badan, haddana ay tahay wadooyinkiisu Inay aada u liitaan deegaankan. Hadda deegaanadan aan marayno waxay kulansadeen bad oo uu ka buuxo noocyadii kalluunka oo isku oo idil. Sidoo kale waxa uu leeyahay xiji oo hadda haddaynu buurahan aanu marayno ka baxno, oo waa idinku duwi doonaa kaamarada markaanu meelaha qaybtood marayno, oo xiji baa ka baxa oo waa dadka degani waa xijiyeysato. Sidoo kale xoolihii buu leeyahay oo xoolihii baa jooga. Marka waxaad dareemaysaa qofka deegaankan ku nooli inuu kulansaday saddex factor oo waaweyn oo khayraad dabiici ah, ama afar factor oo ama afar qaybood oo waaweyn oo khayraad dabiici ah. Tusaale, waxa uu kulansaday beerihii, baddii khayraadkii ka soo baxayey, dhirtii dabiiciga ahayd oo maydigii iyo xijigii iyo wixii la midka ahaa, iyo xoolihii. Waa afar shay oo aad u waaweyn oo ay Soomaalidu hodan ku tahay, laakiin ay la yidhaahdo halka la yidhaahdo dal baahan, dal hodana dadkiisuna baahan yahay. Waa waxyaalaha aad aadka ula yaabaysid. Anidii ku celiyo waddada iyo halka aanu marayno. Haatan halkaas iga hooseysaa waa baddii, oo halkaas baddii ayaa ka muuqata. Iridaydana waxaa ka sii muuqata oo halkaa iga xigta meeshii aan kasii baxaynay oo ahayd inaanu deegaan u hooyanayno oo aanu deegaan kale usii safrayno. Gudoomiye Cismaan, deegaankaan u safrayno maxaa la yahaa?
Waxaan tegaynaa Sayn Yar, Sayn Yar, Sayn Yar.
Deegaanada aanu haatan ku wajahannahay oo deegaan ahaan noogu soo horeeya waa laba deegaan oo la kala yidhaahdo Sayn Weyn iyo Sayn Yar. Labada deegaan inta badan waxaad ka aragtaan social mediaha amase dadka platformskooda kusoo bandhiga quruxda deegaanada. Waa deegaano aad u qurux badan, beerale, khayraad leh, biyo dabiiciya leh, waxaasoo dhan. Deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolkan Raas Casayr ayaa laga helaa. Waa waxyaalaha cajaa'ibka ah ee gobolkan sida gaarka uu leeyahay. Halkaas ayaa ah dhabaha iyaga dhabtaa oo aanu sii mari doono haddii Eebe idmo. Waxaan rajaynaynaa inaad nala socon doontaan inta aanu ka gaarayno halka ay tahay inaanu gaarno, haddii Eebahay idanka ka dhigo. Kaasoo kale haddaa aragtaan dayaxiiba halkaas sare ka muuqda oo soo baxay. Marka ninkii idaha u heesay muxuu yidhi? Waa casare hooyo, waa cishii carar, waa cunsuro guur. Marka annaga hadda waxaanu nahay inaanu u soconno meel aanu u hoyano oo haddii Eebbe idmo. Marka wixii dambe iyo sida ay barnaamijyadu yihiin iyo kan gudihiisaba, waxaanu ilaa aanu deegaanka ka tegayno waanu wada soconaynaa. Hadda tusaale kaamaradeeda waxaad kasii dareemaysaan marba marka ka dambeysa in wakhtigu uu soo noqonayo mid mugdi ah. Hadda halkaasoo kale hadda aragtid, markii hore oo aan idinla hadlayey gaariga uma aysan daarayn indhuhu, laakiin hadda waxaad aragtaa inay gaariga indhuhu u daaran yihiin oo aan uu safarkayaga xilli habeena uu galay, annagoo ka baxayna jidka Lafagorayo. Lafagoray jidkan waxaan filahayaa in loogu bixiyo dhuudhuubnaan, isagoo dhuudhuuban iyo haddana dhagax la yidhaahdo lafo u samaysan sidiisii oo ku yaala waddada. Laakiin markaad usii fiirsatid lahjadda siiqada
Waxaa ku dhammaatay silsiladii Golis.
Akhriska, waxaad dareemaysaa in magacan macna ahaan uu loola jeedo wax aad u dhuudhuuban, maadaama gorayadu tahay noolaha aadka u lafaha yaryar caadi ahaan, lafaha dhuudhuuban, haddana lafaha dhaadheer. Haddana halkan waxaa ku dhammaada silsiladda loo yaqaano Golis, oo ah buuraley ka soo bilaabata gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama iyo meel ka shisheysa oo ah dowladda Itoobiya. Weli waxaanu dhinac maraynaa baddii oo ah taas halkaas ka muuqata.
Safarkeennuna ma ahan mid dhow. Tusaale, markaad kaamirada sii fiirisid intaa muuqata oo kaamirada isheedu ay arki karto, waxaan noo qorshaysan haddii Ilaahay idmo oo Eebbe idanka uu ka dhigo inaanu jarno oo aanu ka gudubno. Kan waad arki kartaan haddaan idinku duwo xagga hoose ee dhulka.
Hadda raasigii baynu tegaynaa, isagana ku darso. Caawa meesha ku hoosena waa raasigan ku hoyana.
Sida uu Sheekh Cismaan oo horey fadhiya uu sheegay, caawa waxaan ku hoyan doonaa Raasiga oo ah meesha loogu magacdaray gobolka oo ah laga yiri Raasi Casayr, markii dambe magaca laga bedelay, walow markii hore gobolka la oran jiray Gardafuul bari kadib markii laga soo jaray baridii weyneyd ama gobolkii bariga weynaa, bari weynihii. Hadda ayaanu haddii Ilaahay idmo marka aanu Raasiga tagno iyo waxa aanu kala kulanno iyo sida ay xaajadu noqoto iyo waxaanu idinka soo sheegi doonaa jawigu sida uu yahay. Safar dheer qaatay wax ka badan 12 saacadood ayaanu soo gallay Boosaaso ilaa iyo Caluula ayaanu kusii joodnaa haddii Ilaahayga iidanka ka dhigo. Saaka waxaanu Boosaaso ka soo safaray saacaddu markii ay ahayd 4tii habeennimo ama 4tii habeennimo oo dambe. Haddana waxaan filayaa saacadda, haddii aan idinku ifiyo kaamarada, saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 6dii iyo 1 daqiiqo oo maqribnimo. Markaan hoos u degano ayaanu tukanaynaa salaada maqrib haddii Ilaahayga idmo. Intaynu barnaamij sidan oo kale ah ku kulmi doono oo safaradeenna ku saabsan iyo guddiga abaaraha iyo meelaha loo marayo caawinta dadka Puntland, walow roob da'ay oo roobab kala duwan da'een oo raxmad eebba timi, haddana weli waxaa socota shaqadii soo bilaabatay xilliga ay abaarta daran jirtay oo ay bilaabeen guddiga abaaraha iyo dowladda Puntland, oo aanu annaga oo warbaahinana qayb ka ahayn inaanu shaqadan dadka sida loo caawinayo iyo sida wax u gaarayaan aanu qayb ka noqono oo halkaas wararka iyo dhacdooyinka shaqada la qabanayo kasoo tabino, dadkana u bandhigno xaaladaha jira ee deegaanka. Adaa umahadsantihin.
Waxaas maan arag, waxaa la yidhi.
Ii waran.
Alxamdulilah, waanaan.
Maxaa haysaa?
Maasha Allah, fiicanna.
Waa idinkii waa biyasmarine.
Waa qoloba.
Qoladaasina waa qola reer Sayn weyn wey, reer Sayn yar weeyaan. Asaas kama fiicni.
Alxamdulillah.
Sayn yar meeday?
Adeer gacali say markaa tan ka dhamaata ka baxdaan mataqaanaa, dhuux ka baxdaan.
Ha.
Laakiin hadda waxaa jidda mataqaanaa.
Ha.
Waddada tada dhuuxa madhaa.
Ha.
Dhuuxa markay dhuuxa madho.
Ha.
Waddadii rabka ahayd. Markay dhuuxa madho mataqaanaa.
Ha.
Way soo noqon wadda mar xagga soo gacanaysaa.
Hee.
Bidixda aadaysa dee.
Wadda xagga soo gacad marka. Yayna la soo degin turus waa inay la baxdaa.
Ha.
Haddii xagga soo gacto way soo degaysaa, laakiin yayna la soo degin waa inay baxdaa.
Iyadaa laba sii noqonaysa alaga mid magaca soo degtay.
Ha, Midna waa soo degaysaa, midna waa baxaysaa. Ha, marka Laakiin
Tan maxaynu ka dhiganaa? Ninka mana siisaa marka.
Waa hadda in gelisa lacag.
Waa markaas ma. Waa
Toban jeer aad gudbaysaan tan labaad.